Waa arkayseen nin waalanoo la soo gamay oo Baran iyo Sanaag baryahan marmarayay inaan wala dowladda u shaqeeyo, dekadaha ka shaqeeyana weheliyo. Habartayda la'aan dad cunno bay ku darsatay baa layidhi. Hay-adaha amniga iyo wasiirada iyo dowladdu waxay u fasaxan tahay cid kasta oo Puntland qalalaasa ay leedahay deganaansho la'aanteeda ku faydan inaan madax sare lala soo xidhiidhin, tallaabo laga qaadi karo. Dowladdii federaalka waa iyada tan habartayda la'aan dad cunno bay ku darsatay baa layidhi. Hadda waxay bilowday inay isteydadii qalalaase ka rido oo lacag ku finance kara sidii isteydada deganaansho la'aan looga samayn lahaa. Wala dowladda u shaqeeya, dekadaha ka shaqeeyana weheliyo. Hay-adaha amniga iyo wasiirada iyo dowladdu waxay u fasaxan tahay cid kasta oo Puntland qalalaasa ay leedahay deganaansho la'aanteeda ku faydan inaan madax sare lala soo xidhiidhin, tallaabo laga qaadi karo. Puntland siyaasiyan waa difaacaynaa, waana isku tashanaysaa. Jubbaland waa bogaadinaynaa madaxweynaheedu inuu badbaadsaday dastuurkiisii iyo dowladdiisa ay sabab tahay. Maalintii Jubbaland lagu adkaaday teeramkii hore Xasan Sheikh in Jubbaland la dhiso oo madaxdii maalintaa Puntland joogtay oo statekii ugu horreeyaha ay tacab gelisay, maalintii Jubbaland lagaga adkaado sanadii mar ay uu ku mashquulsanaa. Maanta haddii madaxweynaheedii gartay haddaad waxaa Xamar lagu hayo saxeexdo, wixii aad intaa kasoo shaqaynaysaa duliso dastuurkaa ugu horreeya federaalkii, waa ku bogaadinaynaa. Wali waxaan soo dhaweynaa doorashadiiseeda qabsada, waana ku garab taaganaa, aadna waa usoo dhaweynaynaa inaanu la shaqayno. Waxaan kaloo dhiirinaynaa madaxda kale ee dowladaha federaalka, Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen, Soomaaliya raasamaal waxa dastuurkiina iyo wakti xileedkiina doorashadiina qabsada. Federaalka hadhow haddii isteedadu inoo badbaadaan wuxuun baynu qaban karaynaa. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmayaa midnimo, soo jeed, inay indhaha furaan. Wixii Xamar laga soo tuuraa, madaxweyne Siciid Deni iyo Lugatoor iyo wasiirada halkan fadhiya duulaan kuma he. 26 sano wixii laga soo shaqeynayo Puntland oo federaal oo raba in la burburiyo, waa in la difaaca. Dadkeena waa inuu wacyigiisu kor waynu jiraa. Dadka reer Puntland waxay dad gabowey, waxay ku suntanaayeen meel kastoy jiraan iyo aragti kastoo la kala duwan yahay raasamaalka Puntland iyo deganaanshaheeda iyo ammaankeeda iyo dowladnimadeeda inay u turaan. Inta naga aragtidu waxaan leenahay Puntland waa raasamaal aynu wada leenahay, in badanoo ka mid a horey ugu soo shaqeeyeen, barri baad madax ka noqon doontaan. Puntland midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo deganaanshaheeda ha la adkeeyo. Xil yaroo meel laga hayo xoogaa shilmo oo Xamar laga bixiya Puntland yaan lagu duminin. Runtii waa intaasaan iyaga laftigooda odhan lahaa.